Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah doorashada madaxweynenimo ee maanta lagu qabtay magaalada Cadaado oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaasina uu ku guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Cayn u qaybisay bacaha biyaha lagu kaydiyo xilliga jiilaalka. Kumanaan qaxooti ah oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo walaac ka muujiyey raashin dhimis ay sameysay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Wararka caalamka aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Boko Haram oo 150 ruux ku dilay deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka kala bixiyey doorashada maanta ka dhacday magaalada Cadaado, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Iyadoo magaalada Cadaado maanta madaxweynaha maamulka Galmudug loogu doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mar aan mikrofoonka telefishinka Somali Cable qaar ka mid a shacabka Muqdisho la dhex qaadnay ayay sheegeen inuu yahay Cabdikariin shaqsi u qalma inuu hogaamiyo shacabka gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Weynayaa doorashadii maanta dhacday oo mataqaanaa ragga tirada badan tartanka ku galeen uu ku guuleystay mudane Cabdikariin Guuleed ayaa aad u soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad mataqaana ugu hambalyaynayaa doorashadaasoo si xalaala oo mataqaanaa aan lahayn laalaab iyo midna ku dhacday, oo mataqaanaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeedna mataqaa nin walbaba mid bannaan jiray mid gudaha joogaba aad iyo aad mataqaanaa loogu jeeday.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada kasoo jeeda gobolada dhexe, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ha iloobin tiirka ay ku leedahay dhallinyarada gobolada dhexe. Dhallinyarada gobolada dhexe waa dhallinyarada ugu wanaagsan aan isleeyahay waxay u qaban karaan dalkooda haddii ay helaan taageero iyo goobaabin. Waxaan mudane madaxweyne kuu sheegana inaadan ka daalin bogaadinta dhallinyarada ku dhaqan gobolada dhexe.
Ninka la doortay waxaan leenahay Ilaahay uga cabso, waad guulaysanaysaa insha Allah. Kitaabka Ilaahayna qaado, kuna dhaqan shareecada Islaamka, kuna maamul waddanka aad joogto iyo meesha lagu doorto, qaryada lagu doortay. Ilaahay adooga cabsanaya, yoom min al ayaam waa lagu soo taagayaa mas-uuliyadda aad qaado maanta aad ku dhaarato lagu dhaari doono.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada gobollada Mudug iyo Galguduud, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa weeye waana ku ballansanayn ninkii ku soo baxa inaan taageerno. Waxaan leeyahay bulshada gobolladaas ku dhaqan iyo bulshada Soomaaliyeedba ha nalala taageero. Waxa meeshaas ka soo baxay doorasho xalaal ah ayaa ka soo baxday.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa aada usoo dhaweeyey TV-ga cusub ee Somali Cable, iyagoo markaasina maamulka ugu baaqay in barnaamijyo xiise leh iyo warar sugan ay usoo tabiyaan daawadayaasha TV-ga, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow oo ku sugan dalka Koonfur Afrika.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 4ta bisha Julaay waa maalinka u dhashay hormuudka tiifiyada Soomaalida. Waa maalin farxad waa dhammaan shacabka Soomaalida, gaar ahaan maamulka iyo howlwadeennada telefishinkan caalamiga Somali Cable. Magaalada Cape Town oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay hawada u marinayaan maamulka iyo shaqaalaha TV-gan caalamiga Somali Cable, ayagoona ka codsada maamulka TV-gan caalamiga Somali Cable inay soo baahiyaan barnaamijyo kala duwan kuwa uu xiiso geliyo dhammaan daawadayaasha ku xiran shaashada telefishinkan caalamiga Somali Cable.
Dhalinyarada kusugan dalka Koonfur Afrika, waxaan aad ugu faraxsanahay TV-ga cusub ee hawada kusoo biiray. Waxaan leenahay TV-ga aad ayaan usoo dhaweyneynaa soo kubiirda oo kusoo biiray hawada. Waxaan rajeyn doonaa wariyaasha ka qayb gali doona iyo shaqaalaha ka qayb gali doona inay ahaan doonaan kuwa aad u dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Hambalyadeyda waxaan leeyahay TV-ga cusub oo hawada soo galayo oo Soomaaliya Cable. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay kusoo dhawow hawada inaad si fiican aad soo gasho oo dadka waxa dhacayo caalamka inaan la socono aad iyo aad way fiican tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta maaragta hadda na dhegaysanaysa waa salaamayaa. Mideeda kale, anigoo ku hadlaya fanaaniinta iyo abwaaniinta ee cariga South Africa, waan u hambalyahayaa TV-ga cusub ee ka soo maaragta hadda soo baxay. Insha Allah waxaana jecelnahay in maadaama aan South Africa nahay oo masiirkeena ka hadli doono, aadaan ugu mahad maaragta ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay soo baxa oo noo soo baxay. Aadaan idinkugu hambalyahay.
Geesta kale, gudoomiyaha dhallinyarada Koonfur Afrika Abuukar Bunka oo la hadlay xafiis wareedka TV-gan caalamiga Somali Cable ee magaalada Cape Town ayaa si diiran u soo dhoweeyey kana codsaday maamulka TV-gan in barnaamij gaar ah loo sameeyo dhalinyarada.
Magacayga waa Abuukar Maxamuud Macalin, Abuukar Bunka, gudoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa, hambalyo hawada u marsiinayaa TV-ga cusub ee Somali Cable TV. Ugu horeyn waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa shaqaalaha TV-ga Somali Cable TV. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dartaan dhisi kara dhalinyaro. Mar weliba waxaan jeclahay in xoogga la saaro dhalinyarada, waayo dhalinyarada waxaa waaye u bixi dalka.
TV-gan caalamiga Somali Cable oo ay ka howlgalaan wariyaal aqoon, khibrad, waayo aragnimo u leh wararka iyo barnaamijyada ay baahinayaan ayaa daawadayaasha ku xiran shaashada TV-gan caalamiga Somali Cable waxay ka filanayaan barnaamijyo xiise geliyo iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Aniga qudheeda oo ka mid ah baada telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa maanta waxay ii tahay maalin farxadeed, maalin maalmaha kale iga duwan, maalin uu hawada soo galay hormuudka telefishinada Soomaalida, Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.
Maareeyaha dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Xoor, ayaa waxa uu beeniyey warar qaar ka mid ah shabakadaha internetka lagu qoray, kuwaasoo lagu sheegay in hub iyo saanad ciidan laga soo dejiyay dekada magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo ku sugan magaalada Berbera.
Maareeyaha dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa beeniyey warar sheegaya in hub uga soo degay dekada magaalada Berbera ciidamada booliska Somaliland. Warkaasi oo ay qoreen qaar ka mid a shabakadaha wararka ee internetku ayaa waxa uu maareeyaha dekada magaalada Berbera tilmaamay inuu yahay mid been abuur oo aanay waxba ka jirin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan halkan uga dirayaa barakada Ramadaanta, Ramadaan kariim leeyahay shacabka reer Somaliland, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale, wasiirada iyo dhammaan dadka reer Berbera. Caawa waxa aan halkan isugu ken yeelnay inaan ka hadallo hadal odhanaya waxaa yimid dekada Berbera markab hubusa Somaliland. Ramadaanta dadku waxay beenta ku fulayaan ma garanayo, laakiin markabkaasina ma jiro, hub Imaaraadka ka yimidna ma jiro. Arrin waxaa arrin ku saabsan arrinkaasoo xukuumadda ka soo baxayna ma jiro. Marka warkaa beentaa sida faraha badan media loogu qorqoray ayuun baan dadka uga sheegayaa halkan inaanu jirin. Muuqaalada laga soo sawiray meeshana maaha dekada Berbera, meelo kale ayaa laga keenay, ma garanayo meesha laga keenay. Laakiin dulucdu waxa weeyaan marka hub inoo keenayna ma jiro, hub waddanka usoo degayo halkan kasoo degayna haba yaraatee ma jiro.
Sidoo kale waxa uu maareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, uu iyadana ka hadlay eedayn ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, taasi oo la xidhiidhay in xayndaabka dekada Berbera loo bineeyey qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland, kuwaasi oo ku ganacsan doonaa. Waxaanu maareeyuhu sheegay In goobtaasi la dhisayaa ay tahay goob ay dekadu leedahay, islamarkaana loogu adeegi doono ganacsatada reer Somaliland dhammaantood, balse aan cid gaara loo xidhin.
Waxaan kaloo intaa raaci lahaa qola halkan maalin dhaweyd halkan dhismo dekadu leedahay oo socda oo aanu dhismo ka samaynayno, Cali Axmed Kooshin oo ka sheekeynaya oo ka warramaya ayaan arkayay. Dhismahaasna waxaan u sheegayaa Cali inaan cid kale lahayn meesha ay dekadu leedahay, cid kalena aan qof shaksiyana aan loo wadin, aflagaadadana uu iska daayo. Dadkana rabadaanada Cali inuu ugu warramo dee war wanaagsan oo runa. Dhulkaa dekada ayaa iskale, development baan ka sameynaa halkaas iyo meelo kaleba way jiraan. Wuxuu maana lagu qaban doonaa uun shaqa ay iska leedahay dekada Berberi oo shacabka haddii la yidhaaho iyo ganacsatadu ay ka faa'iidaystaan. Annagoo mas dekada Berbera dowladduna iyo madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo marnaba shaqa kuma laha, waxaasina kama yimaadaane ceebta halaga daayaan leeyahay. Maray yidhahdaan taardheer baa la bixiyey iyo maray yidhaahdaan deyr baa qolo cid loo samaynayaa iyo maray markaa dadka beenta ka daaya baan leeyahay. Dekada Berberana waa meel qaran ku leeyahay oo ummadoo dhan u shaqeysa, horumarkeedana xadiidinaan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Cayn waxa ay u qaybisay bacaha lagu kaydiyo biyaha xilliga jiilaalka, sida warbixintan uu Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa deegaano ka mid ah gobolka Cayn waxay ka qaybisay bacaha lagu keydiyey biyaha xilliga jiilaalka. Wasaaraddu waxay gaarsay bacahaasi deegaanka Xararanka, Hagoogane iyo weliba deegaanka Buuhoodle. Waxaana qoraalkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax oo mahad celiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland. Sidoo kale deegaanka Xararanka goob lagu qaybinaya bacahaas waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Saxardi Ismaaciil Weerax iyo madaxa xafiiska degmada wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Axmed Raabi oo mahad celiyey wasiirka deeqahan bacaha soo gaarsiiyey deegaanka gobolka Cayn.
Waa nimankii waday iyo dowladdii noo soo dhiibtay ee Puntlandba way mahadsan yihiin. Agabkaasina saddex buu ahaa, waana soo gaaray. Mid waxaanu geynay meesha la yidhaahdo aanu qorshaynay Sool Joogto, miyiga Sool Joogto, midna Xadharanka. Marka tii kale ee weyneydna gobolka inay taallo oo marba markii biyo dhaamis la helo aanu biyaha dadka ugu shubno oo ay u taallo oo odayaal hayaan ayaanu isla qorshaynay. Wasalaamu calaykum.
Caasimadii gobolka Cayn Buuhoodle waxaa jooga odayaashii gobolka iyo gobortoorihii gobolka oo ah Maxamed ninkaa koofiyadda. Waxaanu keennay gobolka keenay saddex booyadeed oo ah kuwa biyaha lagu shubto. Tani waa ka mid, tani waa tii ugu weyneed oo 100 qaada ahayd. Waxaa loogu talagalay inay gobolka taallo oo hadba mar meesha emergency loogu talagalay in biyo laga isticmaalo in la dhigo, siiba meelaha ay barakacyaasha iyo dadka danyarta ay degan yihiin inay hadeer ay ka cabaan oo ay xarunta taalo. Labadii kalena waxaanu geynay meesha la yidhaha Xaadhanka iyo Sool Joogto. Sidaa daraaddeed hashani waa booyad, waa booyad dhaxalgal ah. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo lagu intifaaco oo emergency loo isticmaalo, madba hadba baahidu sida ay tahay loo isticmaalo. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada ee xanaanada xoolaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين في أمر الدين والدين، صلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم. Ilaahay khayr ha siiyo wasaaradda iyo wasiirada iyo agaasimayaasha dhammaan. Hawshan noo soo kale noogu deeqay deegaanka gobolka Cayn, saddexdaa xabo uu soo gaarsiiyey. Walasaabki waa nala joogaa. Ilaahay khayr, laba xabo waxaan geynay deegaanka Sool Joogto, miyiga ah oo dad xoola dhaqataa baan u geynay saaka. Xabadna waxaan geynay xaalalka reeraha u dhow dhow deegaanka miyiga. Labadaas halkaasi ku baxeen. Xabadii kalena waa tana barasaabkaa qorsheeyey oo balaan ka dhigay oo ugu talagalay halkan inuu dadka barakeeya. Baash way weynayd, Meel la geyn kara maaha. Marka sidaa darteed dadka soo qaxay ee meelaha jooga in marba meelihii muhiimka wixii muhiimba lagu qabto ayuu ugu talagalay barasaabku, waana ku mahadsan yahay. Hawshaasina saasaan ku hagaajinay. Wasiirkii iyo wasaaraddii, dhammaan agaasimayaashii waxaan ku ogeysiinana inaan warbixinta ku bixinay iyo deegaankii Puntland dowladdii inaan saa saddexdii xabee gobolka soo gaaray saa u qaybinay, saasna u qorshaynay. Maasha Allah, wixii dambena aan ku sugayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Kumanaan qaxooti ah oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa walaac ka muujiyay raashin dhimis ay sameysay hay-adda WFP, sida warbixintan uu inoogu soo waramayo waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africo.
Bariis baa loo baahan yahay, baastaa loo baahan yahay, saliid baa loo baahan yahay, qudaar baa loo baahan yahay, caanaa loo baahan yahay. 6da kiilo walba nafku meermeerin bay ahayd.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunnada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha samafalka u jooga xeryaha qaxootiga Dhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Hay-adda WFP ayaa waxa ay dhowr jeer ku dhawaaqday raashin dhimis ay ka sameyni doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab kadib markii ay soo food saartay dhaqaale xumo. Madaxa hay-adda WFP ee xeryaha qaxootiga Dhaab oo kulan la yeeshay maamulka guud ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa uu kulankaasi ka sheegay in hay-adda WFP muddo 3 bilood ah ay 30% dhibi doonto raashinkii ay u qaybini jirtay dadka qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Haddaba TV-ga Somali Cable oo booqday goobta raashin bixinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa uu u kurgalay saameynta ay arrintani ku yeelani karto dadka qaxootiga ah.
Raashinka qaxootiga waqtigii hore 6 kiilaa qofka la siin jiray. 6da kiilaan dadka waxba u taraynin. 6 kiilo waad og tahay, halka shaqsigu canjeelon keliya ma dul saaraado. Bariis baa loo baahan yahay, baastaa loo baahan yahay, saliid baa loo baahan yahay, qudaar baa loo baahan yahay, caanaa loo baahan yahay. 6da kiilaa walba nafku meermeerin bay ahayd. Lixdiina hadda waa la goostoo 3 kiilaa laga dhigay. Qaxootigu ha guurana waa la leeyahay. Dee annagu waxaan isleenahayba waxaad saddexa looga dhigay si fiican ha u tagaan baa la leeyahay, way tegi laayihiin. Caalamka waxaan u sheegaynaa 3 kiilo annaga naguma fille, meesha iyagaa nagu xareeyay sidaa dhigay, ama si fiican ha noo raraan ama si fiican wax ha noo siiyaan.
Magacay may lere asingiidibdiyo lere aragday raashin yaraantun eedeeda dhabanka gamna iyaalka isbitaalada rogan aragday iyaal yareerkii nafaga manhayn eedeeda dhabanka gamna. Caalamka may koosadaana inti aragday raashinka nimbadiyaan. Markii hore may qaadaanay 6 kiili qaadaani, haddana wal hasi yaraay alaa qof may leerahin aragday 3 kiila, 8dii kiila maduu manii filan aragday walona ka shaqaysadaana male shaqana mahaysan shaqalaangana. Dowladda Soomaaliya may koodsaday aragday intii aragday imaanka aragday eedan sugda haddana si wadankan aragdayna ninka naga fadi aragday talada gal.
Maxaan ku dhahay, qaxootigii waxa alla wuxuu horay soo maray hadda waa is cuna. Dadkii waa mid guuraya, mid dhaqaaqahay. Raashin yar baan qaadan jirnaa, raashinkii waa dhammaaday. In yaraa bar nus ahaa yaa joog, nuska wax alla waxay noo taraysa male. Ilinkaas gurigeena xag uma dhaafi karno. Maxaan ku dhahay, amni aan ku marno male, waa nala qabanhaya, waa nala xirahaya. Qof alla qofkii dhaqaaqaba horey baa laga xirahaya.
24 sana gahootiga degna tuman iyaalay ka dhalin garaanka walba hadda dareero oo muddaha dareer hata garaanka wal yarahay da awlaadin hata sideet wal barashman ingaysa way ku orsadaane adduunka aakhiri adduunyo leere inti meelay nani qaabala eeda yiri inkasta muddanaana sii oo unan ka abaal doraan oo muddo badan ha qaadan, alxamdulillah.
Si kastaba ha ahaatee, arrintaani raashin dhimista ah ee hay-adda WFP ay ku samaysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa inaba wax lug ah ku lahayn dib u celinta xurta ah ee qaxootiga Soomaaliyeed, islamarkaana hay-adda ayaa rajaynaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabani doonto. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ka hadlay wada banaynta ay ka wadaan gudaha magaaladaasi, iyagoona markaasi baaq u diray bulshada degan wadooyinka magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waday muddooyinkan dhismayaal burburin iyo wadabanayn, taasoo ah tii ugu ballaanayd ee gobolka Sool ka dhacda, gaar ahaan degmada Laascanood. Mas-uuliyiinta degmada Laascanood ee xildhibaanada golaha deegaanka ayaa wadabannayntani waxay tahay tii ugu ballaanayd ay muddooyinkan ka wadeen gudaha magaalada Laascanood. Jidkii ugu ballaadhnaa ee la banneeyey ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Laascanood, iyadoo geesta kalena dowladda hoose magaalada Laascanood iyo kambaniga Shir Construction Company waddo laami ah oo taasoo gaadhaysa 4 kilomitir ayna ku deeqday hay-adda DHAI ayna dhaqaalaha bixinayso. Dhismahan iyo wadda furistan ayaa waxay tahay mid bilooyinkanba ka soconaysay gudaha magaalada Laascanood.
Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo maayarka iyo xogayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, waxayna sheegeen in ay tahay muhiimad gaara mid u leh bulshada gobolka Sool ku dhaqan marka la helo wadooyin iyo in bilicda magaalada dib loo soo celiyo.
Ah oo uu kanu ka mid yahay hadda dabada ka muuqda waa ka laga bilaabayo waddada xidhan, waxaa loo gudbiyaa mid weyn oo ganjeel loo muuqda, waxaa loo gudbiyaa mid ka dambeeya. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa saaka inaan saddexdaa guri oo waddada caqabad ku ahaa soo afjarno. Dadka qaarkood diyaar gooyiyo guryahooda inay furfurtaan, sida ninkan oo kale Siciid, khayr Allah si ugu fududeeyey, isagaa jikada kala degay, isagaa muwaadinimo muujiyey. Qofkaasoo kalena waa in la ogaadaa hadduu waddada furay oo gurigiisa ka qaaday jinkada, wuxuu xaq u leeyahay in la ogaado, shacab iyo dowladba in la ogaado. Insha Allah waa Siciid baa layahaa, waa ninka halka taagan, ninka hantiilaha gurigan iska ahaa. 3 2 casho ayuu hadda furfurayay gurigiisa, iyadoo uu muwaadinimo muujiyey. Markuu arkay dhabadu siday tahay, markuu arkay aanu sheegnay in dhabada la furi doono, dadkoo dhan sidaasoo kale aan ka rajayn doonaa inay noqdaan. Wabillahi tawfiiq.
Hadda xariistan Siciid waan ku eegana haddii la haydho. Dadka kale ee weli rajada ka qaba ee moodaya in laga tegayo ku quus qaateen arrintaas, waxaan u sheegaynaa oo uga digaynaa, ama barkad dabada ku taala ha noqoto, ama suuli dabad laga qodo ha noqoto, ama guri ha noqdo dabaqa, qof waddo fadhiya inaan laga tegayn ee la duminayo. Howlgalkaasna waa soo bilaabmay, wuuna soconayaa. Waxaana ku talagelinaa inaanu dadka u cadaalad samayno oo qof waddo ku jirana aanaa ka tegin, qof aan waddo ku jirna aanaa dumin. Annaga istaraatiijiyadayadu iyo yoolka aan ku socno waxay tahay in la helo Laascaanood qurux badan oo waddooyin leh oo nidaamsan oo magaalooyinka la tartanta.
Magacayga la Siciid Xirsi. Siciid Dulduulna waa ku magac dheer, nabadoonna waana. Markii aan wax walba eegay gurigayga, waxaan ka tarbiilka u geliyey dhabbooyinka xidhan in la furo. Bilicda magaalada weeye, danta ummadda weeye. Kuwo badan oo faldembi yacni kayga oo kale ah baa haddeer ii wada muuqda. Si sharciyana waa in loo qaadaa, aan midna kii qaadi waayo dowladdu waa inay baawarkeeda isticmaashaa oo ku qaadaa. Wabilaahi towfiiq.
Muwaadinimada ayaa ku jirta qofku hadduu waddo fadhiyo inuu iskaga kaco, dantaa ugu jirta if iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay ku daydaan dadweynaha kale ee ku nool degmada Laasacaanood. Ciddii loogu yimaado waddo ee isku adkaysa waxay mudanaysaa ciqaab. Waxaa loo baahan yahay in qof walba iskii u banneeyo waddada.
Dadka dhabooyinka fadhiyana waxaanu ku boorinaynaa inay ka kacaan, banneeyaan, wixii dhagax ka yaalla ay gurtaan, sadaaqadaha ay ka fuqsadaan. Marka waxaanu annagu ugu nasteexaynaynaa, waxaan ugu nasteexaynaynaa inta aanu jaaniska aanu siinayno, waxaanu ku siinaynaa jaaniska muddada yaree ay furfuranayaan. Intaa hadday ku furfuran waayaan, waanu ka qaadaynaa meesha. Waana mahadsan tihiin. Dadkuna sidaas cid yeelay oo saaka uu isu dhiibay oo yidhi gurigayga wakaas ku furfura.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Ku dhawaad 150 ruux ayaa ku dhintay gobolka waqooyi bari ee dalka Nigeria kadib markii kooxa ka tirsan Boko Haram ay weerar ku qaadeen gudaha dalkaasi Nigeria. Weerarkan oo toddobaadkan ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalka Nigeria ayaa waxaa ku nafwaayay dad badan oo rayid ah, iyadoo aysan jirin wax iska caabin ah oo ay kooxdan kala kulantay ciidamada Nigeria ee deegaanada la weeraray ku sugnaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in weerarkii u horreeyay uu ka dhacay meel ku dhow webiga ku yaala sohdinta kala qaybisa dalka Nigeria iyo Jaad, islamarkaana uu dhacay gelinkii dambe ee Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay 97 qof oo u badnaa haween iyo caruur. Boko Haram ayaa waxaa Talaadadii lasoo dhaafay waxa ay toogasho ku dishay 48 ruux oo rag ah, kuwaasoo la sheegay inay kasoo baxeen salaad xilligaasi, waxayna wararku intaasi ku darayaan inay sii daayeen haween iyagu kasoo baxay masjidka. Ugu dambeyn, weeraradan ayaa imaanaya xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo kooxda Boko Haramna ay inta badani ku doodo inay Nigeria ka hirgelinayaan xukun islaami ah, waxaana dadka lagu dilay weeraradani lagu sheegay in dhammaantood ay ahaayeen dad muslimiin ah. War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.